Waxa weeye anigu wax waraaqa ima soo gaarin, laakiin meediada baan ku arkay. Kadibna markaan meediada ku arkay, aniga ayaa madaxtooyada la sameeyey xiriir, waana lai cadeeyey in xilkan laga qaaday.
Laakiin xafiiska madaxweynuhu intaan go'aankani soo bixin ma kula soo xiriireen, ma kuu sharaxeen sababaha iyo in xilka laga qaadayo?
Maya, ima soo gaarin. Aniguna dee madaxtooyada ma tegin, maxay tahay wax fariina oo soo gaartayna ma jirin ilaa aan ka arkay meediyaha.
Wax aad tuhunsan tahay in xilka lagaaga qaaday?
Kolleyba dee madaxweynaha dalku xilkan isagaa ii magacaabay, haddana isagaa iga qaaday. Waxaana dhici karta haddee qofku waa la dhaliili karaa, waa in xilkayga laygu dhaliilana waa wax dhici karta. Dee anigu se kolleyba wax hadda aan ogahay oo kow iyo laba aan ku oranayo ma jirto, laakiin dalku hogaamiyuu leeyahay, hogaamiyuna sidii markaa ula qumanaata buu shaqadiisa u qabsanaya.
Waa gartay. Marka go'aankan hadda ma aqbashay madaxtooyada markaad la hadashay, ma u sheegtay inaad aqbalayso iyo in kale?
Walaal, anigu Joyce malihi, waxa weeye madaxweyne dalka waa mudane Cabdiweli weeye, isagaa xilkan ii magacaabay. Hadduu iga qaadan anigu Joyce malihi, aan ina aqbalo maahay, mid kale malihi magara.
Waa gartay. Adiga shaqadaad qabatay seed u qiimeyn lahayd?
Marka loo eego, Haarunow, agabka aanu haysanay iyo maxay tahay duruufta aanu ku shaqaynaynay, aniga waxay ila tahay sidii ugu bilayd ama maximum oo aan dadaalka ugu badnayd oo aan samayn karnay inaanu samaynay baan aaminsanahay.
Sanadkii ugu dambeeyey oo kale culeysyo dhinaca amniga ayaa soo wajahay Puntland, oo ay ka mid tahay dhaqdhaqaaq sii xoogaysto Al-Shabaab, Daacish oo iyaguna dhaqdhaqaaq sameynayey, weeraro culus oo Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigyo ciidamada Puntland oo kale, kii Af Urur oo kale, kii bishii hore dhacay oo kale. Ma kula tahay inay weeraradaasi ka yimaadeen daciifnimo dhinaca sirdoonka?
Ma oran karno 100%, waayo waxa weye weerarada caynkana iyo kuwa ka culusba waxay ka dhacaan Soomaaliya oo dhan. Cadowgan argagixisaduna waxa weeye Soomaaliya oo dhan buu ka sameeyaa arbushaadaha noocan oo kale ah. Wixii aan anigu nagu aadanaa oo tabartayada ahaa waanu qabanay, dowladduna waa og tahay, balse hadda waad ka dareemi kartaa Soomaaliya ama maxay tahay duruufta hadda ay ku jirto dhaqaale. Marka waa laga yaabaa inay goldoloolyadu iska yimaadaan, laakiin Harunow waxaan ku sheegi karaa in agabka aanu helaynay in ka badan qabanay baan aaminsanahay.
Hay'adaha amniga iyo hay'adaha sirdoonka waddanka wax badan ay qabtaan waxba lagama oga, sababtoo ah nooca iyo qaabka shaqadooda. Maxaad ku guulaysateen? Maxaad ku guuldaraysateen? Maxaa idinka maqan? Maxaad haysataan?
Waxa weeye annaga inta badan shaqadaasaanu qabanay iyo taasaanu qabanay, sida adu u sheegtayba, maxay tahay idaacadaha kama aanu sheegi jirin, haddana ka sheegi mayno, laakiin wax badan baanu qabanay, waxayna ka markhaanti kacaysaa macnaha amniga waddanka. Number one Ilaahay baa keenay, number two-na waxa weeye dadaalka effortska annaga iyo ciidamada qalabka sidaba aawadeen ayaa waxa weeye amnigaas intaas waddanku uu ku ceeshayo oo lagu dhaqaaqayo lagu joogteeyey. Wayna jiraan tabashooyin la tabanayo oo ay ka mid tahay dee dhaqaalaha dalka oo hooseeya, waana garan kartaa business noocan oo kalea wuxuu u baahan yahay. Marka way jirtaa dhinacaas tabaryari dhaqaale oo dee Soomaaliya aan kala mid nahay. Tan kaleeto oo ladirirka dagaalka argagixisadana markii loo eego Puntland number one bay ka ahayd, wayna ka horeysay maxay tahay qeybaha kale ee Soomaaliya. Taasna waxa weeye waa dadaalka iyo isku duubnida dadka shacabka ah iyo ciidamada Puntland oo u dhabar adeegay iyo dee servicekayga oo kaleeto iyagona ka qayb qaadanayo, qayb mugle ka qaadanayo.
Xiriirka wada shaqaynta ee laamaha amniga ee federaalka iyo heer gobol, gaar ahaan Puntland, siduu ah xiriirkiina markay noqoto macluumaad, markay noqoto wax isweydaarsi, markay noqoto tasiilaad?
Sida aad la socoto Haarunow, hay'adaha noocan oo kale ah, weliba dhinaca Soomaaliyada weyn federaalka, waxa weeye inta badan waxaa ka jira isbeddel oo qofka booska directorka jooga isagoo aan meeshiiba fahmin ayaa qof kale la keenayey. Waan isku daynay dhowr jeer inaanu xiriir samayno, ama rag bilaabay oo directoradii hore oo xiriir fiican bilaabay way jireen, inkastoo uusan noqon mid soo sii waara oo durbadiiba la bedelayay. Haddana waxa weeye iyadoo dadaalkaas aan wadno oo annagu dhinacayaga ka wadno ayaysan weli hirgelin, waayo isbeddelka ayaa aada u badan oo qofkii meesha xilkaa la keenaaba isagoo aan bila joogin oo aan laba qabsanta xataa dee wixii ka jiray xafiiska ayaa qof kale la keenaya. Marka iyadoo ay jirto dhaqaala yari, iyadoo ay jirto federaalka iyo hay'adihii steedyada oo aan weli si fiican isugu xirmin, haddana waxa siyaada ku ah habkan nidaamkan la bedelayo qofka madaxa hay'adda ka ah baa isaguna waxay noqotay in shaqadii isku xirnaanta gobollada iyo hay'adaha federaaliga inay curyaanto.